Dhowaan ayay ahayd markii shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ee guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ay ku wareejiyeen 140 booyadood oo biyo ah si markaasi loo gaadhsiiyo dadka ay saamaysay abaarta ba'an ee ku dhuftay bariga Somaliland oo badiba soo gaadhay deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Xasan Rabiic oo ah xogayaha guud ee guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom ee gobolka Awdal Mukhtaar Xuseen Xasan ayaa waxay kormeer howleed ugu baxeen deegaanada ku teedsan degmada Dila iyo Garayo Cawl ayaa ujeedka socdaalkoodu ahaa si markaasi u soo hubiyaan una kuur galaan inay dadkaasi la gaadhsiiyey biyihii ay ku deeqday shirkadaasi Telesom. Xogayaha guud ee guddida taakuleynta abaaraha iyo madaxa suuqgeynta shirkadaasi Telesom ayaa dadka deegaanadaasi ku baraarujiyey inay mar walba ay xagga Alle ay u jeestaan, isla markaasina ay dhibaatadan laga bixi doono. Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Xasan Rabiic, xogayaha guud ee guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal iyo madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolka Awdal Mukhtaar Xuseen Xasan oo iyagu ugu dambeyntii halkaasi kaalay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan maanta aan ku sugannahay waa Goryo Cawl. Waxaan ka koobanahay wafdi ah shirkadda Telesom iyo guddida abaaraha. Waxaan safarkan ugu kuurgelaynay gurmadkii abaaraha. Shalay maahee daraad shirkadda Telesom waxay ku deeqday 140 booyadood oo biyaha. 140kii booyadood ee biyaha ayaa waxaan u kuurgalnay oon doonay goob walba dadkii inay gaadheen biyihii iyo in kale, maadaama biyuhu ay yihiin waxyaalaha asaasiga ee nolosha qofka bini'aadanka ka mid ah. Dabcan safarka waxaan soo bilownay labadii, haatan waa cadceeddaa sii dhacaysa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan marka koowaad u mahadnaqaynaa, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida deegaan kasta ee ka dhisan oo iyaga la'aantood wax badan noo suuro galeen. Dadka gaadiidleyda ah ee iyaga laftooda qayb laxaadle ka qaatay gurmadkan biyaha, qaybtiisan biyaha. Sidoo kale waxa iyaguna mahad leh guddida abaaraha ee gobolka Awdal oo dabcan mar walba abaar kastoo gobolka ka jirta ama deega ama Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda ka qaata. Waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha oo dabcan goob walba oo biyihii ugu talagashay gaadhsiisay. Ka shirkad ahaan waxaan si toos ah guddida ula soo taabanay in dadkii biyaha la gaadhsiiyey.
Galabta waxaan joognaa goobtan, waxaan hubinaynay oon u kurgalaynay ilaa maanta duhurkii oon u soconnay biyihii shirkadda Telesom ku deeqday 140-ka booyadood ahaa inay gaadheen dadkii loogu deeqay. Runtii waxaan soo marnay ilaa dhowr iyo 20 goobood oo dad dhulkii loo qeybiyey biyaha ah. Waxaan soo taabanay goobaha inay shaqadu si toosa uga socotay oo biyihii dadkii la wada gaadhsiiyey. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahna berri tolana uu soo gabagabinayo. Saacaddan aan joogno 75% ayaa la qabtay hawshii. Inta dhimanna caawa ilaa aroorta in la qabto insha Allah berri tole xilligaa in hawsha ay soo gabagabowdo. Aad iyo aad baynu shirkadda Telesom ugu mahadnaqaynaa jawaabtaa degdegay ka bixisay baahidaa soo baxday. Waxaan shirkadaha kalena ku boorinaynaa inay kuna sidaas kala yeelaan.
Waxaana mar kasta dadaal xoogan loogu jira sidii deeqo kala duwan iyo wax loogu qaban lahaa dadka ka soo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland oo badiba soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal.